Cishqigu armuudii hal jacayl naftayda duugashada.
Waxyaabaha kale ala yaab waxay tahay, halkan waxaa ku qoran dhiigiisa ayuu wuxuu ku qorayaa gabadha albaabkeeda 143. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Kiyonis Official, mar kale muuqaal kale soo dhawaada. Haddii cusubta fulo kambalka oo subscribe saaro, kamid noqo kubnaan qof nagu xiran. Sidoo kale si codsi ah muuqaalkan aad daawanaysid gacantaada fur, like iska saar. Like waxay naga saacidaysaa muuqaalka ugaa Soomaalin oo dhan. Dhanka page-ka kusoo bir, page-keena follow dheh. Waa mar kale muuqaal kale soo dhawaada. Okay, waxaan u hayaa dhacdo aad iyo aad ula yaab leh oo ka dhacday degmada Guriceel oo ilaa haatan taagan. Micnaha ilaa haatan taagan waxaa ka wadaa ilaa haatan xal lagama helin. Micnaha dhacdadan haddii aan sharaxo, koley laga yaabaa inay aamini weysaan, laga yaabaa inay aamini weysaan. Koley dhacdada waxay u dhacday sida tan. Waxaa la leeyahay wiil dhalinyaro ah oo ku nool degmada Guriceel oo lagu magacaabo Cabdisalaan Xasan Carab ayaa wajahay xanuun dhanka maskaxda ah. Sababta oo wiilkan u xanuunsanayo ayaa lagu sheegay in gabadhan oo lagu magacaabo Xaawo da ahaan isaga ka weyn oo u qaaday jaceyl xad dhaaf ah. Haa, xanuun maskaxiyana ku dhacay cunugii. Maxaa haayo? Jaceyl yow jeclaaday gabar ka daaweyn oo lagu magacaabo Xaawo. Haddaba maxaa sababay in wiilkani uu xanuun maskaxda ka qaado? Ilaan qof la jeclaaday xanuun laguma qaadaye. Waxaa la sheegay in wiilkani oo usoo madhigay gabadha jaceylka, isla markaasina ay ka biyo diiday. Kadib ayuu waashay. Markii uu jaceylka usoo madhigay oo dhahay walaalay waan ku jeclahay, mustaqbala kaa rabaa, ayaa waxaa dhacday inay ka biyo diido, ay dhahdo aniga waa kaa weynahay, cunug yaraa tahay, we not same, isku mid ma nihin dhanka sizeka ama dhanka ageka ama dhanka da-da. Way yastay wiilkii. Wiilkii wuxuu bilaabay inuu waasho. Marka maskaxiyan waxaad maqli jirtay qof hebelaa khafiifay, qof hebelaa qof kale ku khafiifay. Cunugii marka gabadhii ayuu ku khafiifay. Waxaa halkan ku qoran markii gabadha magaalada aadoo kaleeto, albaabka guriga ee degantahay gabadha u fadhiisanaa, gabadha ayuu sugaa, saas uu fadhiisanaa, gabadha ayuu sugaa. Waxyaabaha kale ala yaab waxay tahay, halkan waxaa ku qoran dhiigiisa ayuu wuxuu ku qorayaa gabadha albaabkeeda 143.
Armuu idilaa cishqigu armuudii hal jacayl naftayda duugashada.
143 yani waxaa laga soo gaabiyaa I love you, jaceyl waaye, macnaha calaamadaha jaceylku kamid yahay. Marka gabadha albaabka ay degan tahay ayuu wuxuu ku qorayaa I love you 143, magaceeda ku qoraya. Haddaba dhiiggiisa halkanay ku qorantahay, koley halkaanay ku qorantahay. Waxaa leeyahay dhalinyarada deegaanka ayaa wadaan qorshayaal ay iskugu keenayaan wiilkaasi gabadhaas si loo badbaadiyaa la dhahay mustaqbalka wiilkaasi yar. Haa, haddii uu maskaxiyan oo khafiifay, tomorrow waxaa next ah in uu dharka tuurto, isla markaasina magaalada uu dhex galo isagoo oo waashtay. Way dhici kartaa koley inuu qof qof kale ku waasho oo qof qof kale jeclaado oo ku khafiifo, wax hadda ku cusub baa. Balse da ahaan gabadhan wiilkan waa ay ka weyn tahay, that's why ay u diiday ayadan ay dhahdo aniga waa kaa weyn, wiil yaraa tahay. Waa ay yeestay. Xitaa waxaa leeyahay macquul waaye xataa inuu isdilo. May, ha isdilin, diinta islaamka ma qabto in naf aa goysid, naftaada aad jirtid, aakhiro lagaama yeelayo. Qof aa jeclaay ha u gooy nafteeda, gabar aa jeclaay ha u gooy nafteeda, wallaahi in laga aqbalayn waxaas. Marka maskaxiyan u khafiif adig ku talaa, balse naftaada ha goynin. Waxaa leeyahay ehelada wiilka jaceylka waalay ee lagu magacaabo Cabdisalaan ayaa waxay isku dayayaa mar walba inay quraan saaraan, balse wuu soo cararaa. Nin jeceyl hayo jeceyl guwaayo ma quraan saar yeelayo? Micnaha waa idinka quraan raba inaa saartiin.
Armuu dogigu noqdaa ninaan dooriga mudnayn, armay dantu caawisaa.
Qur-aanku waa u daawo wax walba, jaceylka daawo u yahay, balse ma aqbalaa horto, ma fadhiisanaa, ma idinka yeelaa horto? Waa may. Mar walboo lasoo qabto guriga la keeno wuu diidaa, guriga kasoo cararaa, gabadha gurigeeda albaabku fadhiisanaa, intay soo baxayso sugaa oo magaalada ka aadayso. Ilaan qofka biniaadam guriga iskaagama jiraaye. Albaabka guriga ayuu wuxuu ku qoraa I love you 143 mararka ay guriga ka maqan tahay. Marka wiilka waxaa waaye xaaladiisa waa bariga dhexe. Hadaa maqli jirta xaaladda bariga dhexe waaye. Aniga waa ogaay filimada hindida hortooda in dadka ay ka waalayaan, waa ogaay.
Inkastoo film Hindiya marka laga soo tago oo jeceyl jiro, ku duceyso Ilaahay jecel guridin dheh. Maalinta kugu dhaco inaad waalatid waxaa kaaga dhinaanayso hal daqiiqo. Maskaxdana ujeedidna waa wax fudud. Dadka waxay moodaan waalida la sheegayo in ay tahay wax weyn. May, wax yaraa ku waala kartaa. Waalida lagu sheegayo waa wax yar, waa maskaxda istaawata bis. Ha, maskaxda istaawata oo keliya waaye. Maskaxda iyo wadnaha waa isku mid. Wadnaha garaaciisa waxaa lagu talagalay daqiiqadiiba 70 iyo dhowr jeer. Haddii uu dhaafo wuu fadhiisanaa, haddii uu ka sare marane wadnihii baa inta ku bodboodo baa indhaha banaan ku imaanayaan. Maskaxdana waa sidaa, wax aanan qaadkeeda ahayn oo aan lagu talagelin inay ayada qaado, ha ku qasbin in ay qaado. Taa waxay sababaysaa inaad waalatid misna aad ku dhufatid. Hadda wiilkan wuu qafiifay maskaxiyan, asxaabtiisa xataa waa ilo marka lala hadlo, ha he ha bisoo dhaha, wax ma ogo. Albaabka gabadha lagama fuji karo. War ninkan saa caadi kuma, ninkaan ma la sixray, ninkaas saa caadi kuma, ma la sixray. Qof jecel gala waa arki jirnay. Qofka hadduu jecel gala iimaan ayuu iskula hari jiray oo wax buu iskula hari jiray, balse qof maskaxiyan maskaxda la dhuftay oo dhiigiisa qoraya 143 ah, anigu ma maleynayo qofkaas inuu fiyow yahay. Hala baaro maskaxiyan, hala baaro, ha, maskaxiyan dhakhtar hala geeye, hala baaro. Jecel wuu jiraa, wax waa la jeclaadaa, wax waa jeclaanaa, waana la jeclaadaa, balse saan ma arkin maskaxiyan qof lagu dhufanayo, ma arkin qof laga dhex qayliya. Ha, waa aragnay qof qof kale jeclaaday intuu ku adkeysay amba ku adkeey, wiil gabar jeclaatay intuu ku adkeey, amba gabar wiil jeclaatay intay ku adkeysay, wiilka gabadha ka dhex qaylinaysa waa arkay, wiil isagana gabar ee ka dhex qaylinaysa waa arkay, wiil isagana gabar ka dhex qaylinayo waa arkay, balse ma arkin qof khafiifay oo maskaxiyan ku dhuftay. Koley aan waxaan dhihi karaa qofkaas waa lagu jiraahe, timir balafaa ku jirtee, hala baaraan dhilayo. Sidoo kale Guraceel waxaa u aqoonsaday magaalada romantic-ga. Waxay ahayd dhowr bilood ka hor gabar ayaa sun u cabtay wiil ay isjeclaayeen. Haddana dhowr bilood ka hor wiilii gabar ayaa sun isku caaween oo familkooda isku diideen. Dhacdadan waa dhacdada saddexaad oo jeceyl ku saabsan oo ka dhacda Guraceel. Marka Guraceel waa meesha keliya hadda la dhihi karo jeceyl wuu ka jiraa. Xaqiiq, meesha keliya hadda ee Soomaali ay ku dambeyso mise la dhihi karo jeceyl wuu ka jiraa Guraceel waaye. Ha laga maseero, ha lagu daydo gobtii Guraceel. Waxaa waaye dad aan caadi ahayn waaye. Marka arrintaas saasay u dhacday, way soo weydiiseen, waa idin sharxay. Aan filayaa in oo shakiga idinka baxay. Wiilkaani insha Allah inay is helaan gabadhan ayaa rajeynaynaa oo dib ay u midoobaan, because ayadana in wiilka naftiisa ay ka fikirto waa ay fiican tahay, oo wiilkani waxa usoo bandhigayo oo ah guur xalaal ah inay aqbasho. Haddii uu rabaa ka yaraada, ceeb maa, nin raga waaye, ceeb maaha haddii uu ka yaryahay, because nafsadiisa ka muhiimsan.